Asalaamu calaykum cali aadan, adiga SMC waa idin salaamay. Waxaan rabay inaan laba wax ka dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu salaamay askarta, waan arkayay. Horta maaragta dad badan ee ka hoos baxo saarintaani. Xasan Sheekh haddaa u fiiriso, wiilka wuxuu weydiiyey magaciisa, magaciisa kuwaad iyo magaca aabihiis oo sheegay. Ase wuxuu yidhi magacaagoo iisii wadoo yidhi oo buuxo. Cunuga afar oo u gudbaba muxuu u gudbaa webiisa webihii ku xigo. Kadib wuxuu yidhi sanadkaaga ii sheeg, 20 jiraan ahoo yidhi. Kadib wuxuu yidhi gobolkeed ka imaatay? Gobolkee ka imaatayna macnaheeda waxaa waaye qabiilkee tahay. Ilan Soomaaliya hadda gobolada waxaa loo kala gogoyay qabiil ahaan. Qof kastaa og. Hadda haddaan ku dhaho aniga xakee kasoo jeedaa Koonfur Galbeed aa dhahdo, waa ogeynaa Myland ka imaata. Haddaan ku dhaho intay kasoo jeedaa Hirshabelle, waa ogeynaa Hawiyata. Soo Xasan Sheekh simbali Soomaali badan way ka hoos baxoosaa. Ninkaasi wuxuu weydiiyey qabiilka ciidankaasi oo yahay. Waxaa kuusoo haray inaana aada uga hadla rabay. Hadda waxaan arkaya Caldheere Caliyara Cali oo dhahayo ana loogu daro xildhibaano kii la dhahayo to anagaa dhib iyo dheefteena waxayna oo saas nagu dhacdaa iyo sheekadaas oo dhahayo Xamar haddii la qarxiyo anagaa qaraxino anageena dad naga dhintaa. Okay, haddii taas laga soo laabto, maxaa laiskugu darayaa wax anu inta baxo oo Raxweyne Beedhabo taga aan qarxiyo, dadkayga aan qarxiyo, aan anigana qarxiyo? Marka maxaa waaye to madaxweyne in loogu daraa xildhibaano? Waxaas nin aqli yar waayo, iimaan darane. Hawii waxaan dhihi lahay Xamar hadeesan ku heli karin maaragtay to magaalo madaxda ha nagu soo wareejiyaan, anagaa Beedhabo keenayno, mana rabno xildhibaanona loogu daro. Meeshaasna waa meel seefa. Haddii kalena soo maaha Xamar maxaa waaye magaalo madaxda seefka ayagaa laga rabaa. Hadda ayagaa uu meel kasta haysto, ma ugu badna dad ahaan, dad waa looga badan yahay, laakiinse askarta oo maaragtay to Xamar oo waardiyeynayso maaragtay to NISA, madaxweynihii, everyone waxaa waaye to niman Hawiye ah. Soo Xamar ayagaa laga rabaa marka inay sugaan. Hadday sugi karin ha nagu soo wareejiyaan, marka anagaa sugeeno Xamar walaa Soomaaliya oo dhanba. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika. Madax jebintii ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho si rasmi ah, maadaama rag bastooladlayaal ah aan idiin sheegnay horaan in lagu soo daadiyey. Masaajid ku yaalla Dharkanley waxaa lagu dilay nin shiikh ah saacadihii ugu dambeeyey, kaasoo isagu jeedinayay khudbad diini ah oo ka dhanka ah khawaariijta. Khawaariijtana waxay shaqaalo ay wada shaqaystaan xukuumadda Damujadiid. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya xil ay iska saartay wadaadkaasi dadkii dilay ma hayno. Geesta kale, maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay Genaraal Waran oo u dhashay Murusade. Janankan ilaalada kama uusan soo tegi jirin, laakiin maanta ilaaladuu ka soo tegay. Saddex nin oo baskooladlayaal ah ayaa dilay Genaraal Waran. Haddii aan gadaal ugu noqonno, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka soo horjeeday isla markaana hor taagnayd agaasimaha, waxaan dhihi lahaa wasiiro dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya ama wasiiro dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Cali Balcad oo u dhashay Hillebi. Teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay dhulboob uu ku samaynayay dhulka Hilibi uu xaraashayay Cali Balcad. Genaraal Waran waxa uu ka mid ahaa dadkii dhulboobkaasi diidanaa dhulka Hilibi lagu samaynayo, Cali Balcad uu ku samaynayo. Marka dekanadana meeshaasi ayay ka socotaa Genaraal Waran dilkiisi. Haddii aan u noqonno magaalada Muqdisho, ugu yaraan 2000 oo ciidamo Hawiye ah, dowladda Soomaaliyana aan ka tirsanayn, ayaa la diyaarinayaa. Ciidamadaasi waxaa la yidhi magaalada Muqdisho caasimadda ayay ka howlgalayaan, guryaha ayay guri guri u baarayaan, iyagoo ka boodaya guri kasta oo Hawiye ah, islamarkaana baaraya guryaha Daaroodka, guryaha Dirta, guryaha Digil Mirifle iyo guryaha beesha shanaad.
Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in guryihii la gacmo gacmaysto haddii loo baahan yahay. Sidoo kale qaraxyada magaalada Muqdisho dadka soo geliyaa waa la garanayaa oo beelahan kale ma ahan, dad la garanayo oo Hawiyaa soo geliya. Haddii la rabo in la abbaaro kambaniga Hormuud iyo wixii la mid ah ayaa la abbaari karaa. Baabuurta qaraxyada la soo geliyo meeshii la dhigaan life ka sheegnaa oo la og yahay. Shabeelow, geela ilmahaaga geel baa ku joogjoogsaday baa la yidhi, geel ma ahane ari weeye. Ujeeddada marka maxay tahay? Dadka Muqdisho degan ee Soomaalida kala ah ayaa la rabaa in la barakiciyo, isla markaasna xitaa marka guriga waa la baaraa la yidhaahdo, bambaanooyin in loo dhigo iyo baskoolado iyo wax hadhowdiina isla iyagii lagu eedeeyo la yidhaahdo qaraxyaan ka soo helnay guryahan markaan baaraynay. Sidaa dhiigooda iyo maalkooga lagu xalaaltaysto, idaacad sheegi kardhaana aan jirin oo horey looga digay in idaacaduhu aan hadli karin. Haddaba caqliga noocaasi markuu sawiran yahay oo ragga qaarkii, aniga Hawiye oo dhan dhihi maayo, Hawiye dad sharaf laa ku jira, ragga qaarkii sidaa ay sawireen siyaasiyiinta ah, aan isweydiinay, Hawiye keligii miyaa Xamar iskale? Su-aasha koobaad. Tan labaad, macnihi Hawiye kuma noola miyaa meel aan Muqdisho ahayn? Dhul Daarood kuma noola miya? Dhul Dir kuma noola miya? Dhul Digil iyo Mirifle kuma noola miya? Hawiye beesha shanaad dhul ay leedahay kuma noola miya? Waxaan u aragnaa in ay dadka isku diraayaan pointigaasi. Waxaan u gudbaynaa qodobo dhowra oo sir ah oo dahsoon. Addis Ababa, Mahad Salaad heshiiskaasi sandullaha ah Masar ay ka carootay oo hadda diyaaradahii intay qaadatay ay sirdoonnadii ka rartay Xamar qasbay. Mahad Salaad $6 milyan ayuu wuxuu siiyey sirdoonka intuusan gelinba ka hor niman Ogaadeen ah oo dulaaleyn ah, wuxuuna u sheegay in ay kala sii hadlaan sirdoonka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya si gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo gobolkan Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, adiga Mayland, si Itoobiya ay ugu oggolaadaan qof ay iyagu rabaan inay keensadaan maamulada ama maamulka. 6dii milyan waa laga qaaday. 6dii milyan haddii laga qaadayna, sirdoonka Itoobiya markuu u tegey oo macnihii waa diyaare u sheego waa lagu feermeynaa marka la yidhi, sirdoonka Itoobiya waxay dhaheen: "Niniyow, annagu sirdoonaan nahay, adigana arrimo sirdoonaan kaala hadlaynaa." Ma fahmaysaa? Macnihii Itoobiya siyaasadeeda ee quseeya ma wixii federalism Soomaaliya gudaheeda ah heshiisaa ka yaal, hadday tahay Lafta Gareen, hadday tahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo hadday yihiin ma arkayse maamulada kale, annaga shaqadeenna maahan. Annaga sirdoonaan kugu yeeranay, qodobadan noo saxiix. Xisaabtii Mahad Salaadna saasay kusoo dhammaatay. 6dii milyan oo ee dollarna sidii ku waayay uuna kusoo hungoobay. Qodobkaa isaga ah waa wararka gadaal ka imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baan u gudbayaa intuusan u dhoofin Eritrea, laakiin waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal ayaa ka socda oo waxaa isbaabi'inaya qabiilaad. Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati oo Harti Abgaal ah, amar wuxuu ku dhiibay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay ka soo baxaan furimaha dagaalka aagga gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guduud oo intaasi lagu dhammaaday, ciidamadii hadda way ka soo baxeen. Sababtana waa maxay? Sababta waxaa weeye isla Harti Abgaal ayaa isbaabi'inaya, waxaana isku baabi'inaya xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu macnihii siyaasadeedu ka dhex aragtay in dadka la isku laayo. Horaan kugu sheegay ama aan idinkugu sheegnay in qabiilaadka la isku qataarayo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid sidaasi ay ku qotonto. Haddaba Damuljadiid maadaama ay isku dhufteen saacadihii ugu dambeeyey gaari TM ah, gaari TM ah ayaa, ma arkayse, oo hub wada ayaa la qabtay. Waxaana qabtay qolyo la yidhahda Cabdulle Caroone. Iyagii iyo agoon, iyagii macnihi agoon yar baana islaynaya. Baabuurkii markii la qabtay, darawalkiyaa kala hadlay baa la yidhi. Cali Guudlaawe ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, dagaalka ka dhanka Shabaab baa loo wadaa, maamulka ayaa iska leh hubkan, waa gaari TM ah. Ninkii darawalkana waxaa weeye wuu laba codleeyey baa la yidhi. Gaarigii hadda Cabdulle Caroone iyo hubkiiba isagaa haysta. Waxayna isku yihiin qolyaha isdilaya suul rati bay isku yihiin. Meeshaasi ma ka aragtaa natiijada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka lahaayeen dagaalka in ay isku baabi'iyaan shacabka, qabiil qabiil ay madax isu geliyaan? Hiiraan haddaan u noqonno, meel la yidhahdo Beer Xaano, ciidamadii qaranka Soomaaliya oo Gorgor loo yaqaanay waa la laayay, iyaguna eber baa laga dhigay saacadihii lasoo dhaafay. 9 gaari ayaa naloo xaqiijiyey ciidamadaasi in laga qaatay oo Al-Shabaab ay ka qaateen. Al-Shabaab waxa la yidhaha ma jiree, Damuljadiid bay wada shaqaystaan. Waxaana tirada dhimashadu ay tilmaamayaan sirdoonnada goobta ku sugan 60 askari inay dhimatay. Dhaawaca oo 47 ahaana waxaa la sheegay in ay sii dhammaystireen waxay dhammaystiri karayeen. 5 garaabo ah waa la sheegay inay nool yihiin oo meydadkii laga dhex helay, laakiin meeshaasi waa lagu go'ay iyadana. Wayba dhammaan lahaayeenaa la yidhi oo waxba lagama reebeen ciidankaas oo dhan haddii gurmad aanu u imaan lahayn, sida sirdoonka SMC macnihii ku sugan goobta uu kusoo warramaayo. Gaal Jecel nin wasiir ah oo wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhalinyarada ah maamulka Hirshabeelle, xildhibaanna inuu yahay aan rajaynayo, oo lagu magacaabo Maxamed Saney Maxamed, waa uu dhawaaqay. Muuqaalkiisana waxaan soo saari doonnaa marka lifekan aan ka baxno, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Saney wuxuu yidhi Abgaal Guudlaawe Abgaal ayuu xoraynayaa, Shabaab uu ka xoraynayaa in dhulka Abgaal Shabaab laga baabi'iyo. Yuusuf Dabageed wuxuu xoraynayaa dhulka Xawaadle in laga baabi'iyo Shabaabka dhulka Xawaadle. Annaguna haddaan Gaal Jecel nahay, anoo xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle ah, waxaan ugu baaqayaa beeshaydii Gaal Jecel in ay Shabaabka iska kor qaadaan oo Shabaabka iska saaraan. Wasiirkaasi isagoo tuutaysan ayuu sidaas yidhi. Isla markii sidaa uu yidhi, madaxweynaha Hirshabeelle waxaa la sheegay inuu warqad deg dega uu soo saaray, jagadii wasiirnimadana uu ka qaaday, iyadoo la leeyahay sababta aad u dhihi kartaa maxay tahay ereygaasi ee ah Abgaal wuu is xoraynayaa, Xawaadle wuu is xoraynayaa, Gaaljeclna Shabaabka iska xoreeyo, seed u dhihi kartaa? Wasiirnimadii waa laga qaaday, iyadoo ujeeddada ay tahay baa la yidhi ninkaasi macnihii iyo beeshiisii in lagu rabeeyo oo iyagu Shabaab lagu shaabadeeyo oo la yidhaahdo Shabaabku dhul Gaal Jecel keliyuu joogaa, Gaal Jecel ayaana Shabaab ah. Hadhow markaasi Damuljadiid oo doonaysa in kursigan hadda uu ku fadhiyo Cali Guudlaawe oo Abgaal ah ay rabaan inay ku raalligareeyaan Xawaadle, laakiin qaabka ay doonayaan inay ugu raalligareeyaan ay tahay kan iyaga ka tirsan Sambaloolshe ama wasiirka batroolka in ay saartaan booskan Cali Guudlaawe oo Damuljadiid ka tirsan, Sambaloolshe ama kan kale siiba Sambaloolshe. Sidaasna qadiyaddii Xawaadle iyo Jayte meesha ay ka baxdo, hadhowdiina Xawaadle iyo Abgaalna madax la isu geliyo, Gaal Jecel iyo Baadi Caddana Shabaab lagu shaabadeeyo. Marka Ilaahay ma arkayse xaquu nala soo saaray, adduunkana waa maalmo kooban. Macnihii qabiil dhan in ma arkayse qaabkaasi Shabaab loogu shaabadeeyo oo la rabo in marginalization lagu sameeyo oo macnihii la rabo in hadhowdii la dubto ama qabiilo dhan, Ilaahay xaqiisa ma ahan. Wasiirkaasi Gaaljecelka u dhashay qalad baa looga qaaday jagada. Haddii ay tuuta gashteen Yuusuf Dabageed iyo oo Xawaadle ay garab joogaan, Cali Guudlaawe tuuto uu gashtay oo Abgaal uu garab joogo, hadda ninka Baadi Cadde iyo ninka Gaaljecel iyo ninka Jajeele isku dar kulli, iyagana wax u diidaaya male inay dhahaan Shabaabka dhulkeenu waa inaan iska saarnaa. Marka meeshaasi waxaa iska cad dulmi weyn iyo isku qataaris iyo dagaal daba dheeraadaa xukun sidaa lagu raadinayo. Magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya intaynan u gelin, horta habeenkii Muqdisho oo shidnaan jirtay, kala kacsanaan jirtay, 9-ka fiidnimo Maka Almukarama iyo waddadan waxaa weeye ey xataa ma joogo, qam ilaa iyo Soobo waa mugdi. Maalin caddaydan aan idinla hadlaayo suuqyadiiya xataa teelteel ah, cabsi, wiswis iyo kala shaki iyo kala orod. Muqdisho xaaladaasay gashay iyadoo qaraxyana la soo geliyey, haddana la leeyahay 2000 oo ciidamo oo beel Hawiye ah, iyadoo loo jeedo ciidamada qaranka Gorgor, Haramacad oo amnigii Muqdisho sugi jiray la leeyahay ma sugaayaan, kuwo kale oo guryaha baaraan samaynayna maleeshiyaad ah, Soomaalida kale guryahooda gacmo gacmaysta. Ya magaalada Muqdisho waxay noqotay meel lagu kala fiigo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea intuusan aadin, diyaaradda uusan fuulin ka hor, Xalane ayuu maray. Xalane marka uu maray taageeruu weydiisan maagay, laakiin si macnihii ciidamadan loola buushgareeyo Eritrea iyo dowladdan culayska haysta mooshinnadan, laakiin dhagaha laga jiijiiday. Waxaa lagu yidhi adiga hubka aad keentay dowladda Soomaaliya ma diiwaan gelin, taliyaashii ciidamada ma aysan diiwaan gelin, sidoo kale macnihii AMISOM ma aysan diiwaan gelin, waad qaaday hubkan, waxaad u geysay qabiilkaagaad u geysay. For that instance waxaan kuu arkaynaa, bay ku yidhaahdeen nimankii Xalano fadhiya ee beesha caalamka, in aad qabiil hubaynaysid, in aad qabiil hubaynaysid oo dagaal sokeeya Soomaaliya aada u horseedaysid, dowladnimo ma wadid. Abshir Bukhaari ayaa la socday markuu meesha galaayay Xalane. Waxaa lagu yidhi midda kale, wuxuu damcay inuu yidhaahdo anigu Mahad Salaad in la ii dhaafaan rabaa, sirdoonka inuu ii joogo laygu caawiyo ayaan rabaa buu yidhi. Kelmaddaasi markii uu dhahayay waxaa weeye isagoo miiska fadhiyay ka kala kaceen beesha caalamka, isagoo miiska iyo kursiga fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud maba la hadlinba. Makanaa leedahay weli ii daa miyaa? Horena waxaa idinkugu sheegnay in albaabka Xalane loo diiday Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kaararka uu siiyey iyo weliba Mahad Salaad nafsadiisii. Su-aal kalea la weydiiyey, su-aaluhu way badnaayeen Xasan intaan laga kicin. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd laga bilaabo macnihii Maka Almukarama iyo dhulkan Jubba, meelahan halbowlaha dowladda, ciidamo dharcad baa ku daadsanaa baa la yidhi, oo annagu qarashkooda aan dhiibi jirnay oo 5-tii sane ee ugu dambeeyey shaqaynayay. Waa meeshii halbowlayaashii dowladda iyo Xalano iyo laga soo geli lahaa. Ciidamadii dharka cad waad ka qaaday adiga iyo taliyahaaga sirdoonka. Ciidamadii dharka cadka ee meesha amniga sugaayay oo bastooladleyda ahaa ee ku hubaysnaa oo amniga ilaalinayay waa ka qaaday. Maxaad ula jeeday? Danta aad leedahay maxay ahayd? Ma nooga jawaabi kartaa?
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku jawaabay, maadaama mushaarka uu yar yahay, ciidamadana ay badan yihiin, inaan mushaarka isku beebeeqaamiyo sidaasaan uga qaaday buu yidhi. Kaama akhrisanaa la yidhi. Marka annagu kaama aynan akhrisanin. Waad ujeedaan, ciidamada Soomaaliya aan lacaga ka googooyey, shaqaalihii baan qaar buriyey, waxaan sidaa u yeelay maadaama lacagtii ay yar tahay, mushaaraadkii ay bateen, ma arkaysa, askarta ay badan tahay, howluhu ay 5 sano oo kaamil ah dowlad baa kaa horreysa baa la yidhi. Hal bilna hal senti ama $1 shaqaale dowladeed qofna kuma baaqanaynin. Marka adigu waxaa weeye sababta ciidamadaasi meesha a uga qaaday waxbaa ku hoos duugan. Xasanow, nadiif ma tihid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii beesha caalamkana sidaasay uga xirmeen, kursi iyo miis laga istaagay ayuuna ka soo tegay. Abshir Bukhaari waxaa laga hayaa inuu yidhi annagu albaabadii beesha caalamka way naga soo xidhmeen. Maqaayadan marka waxaa hore uga shaqeeyey qolyaha Nabad iyo Nolol iyo marka laga reebo Aadan Madoobe. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhex maray habeennimo markii loo xiraayey, Aadan markuu yidhi niyow dagaalkan qabiilka aad hubaynaysid jooji, barakicin iyo beelo in la baabi'iyo ayaad wadaa, jooji, markuu yidhi uu ka diiday. Dowladda anaa wata, anaa madaxweyne ka ah, wax macnihi sida balaanka aan wataan ku shaqaynayaa, adi shaqa kumalid Aadan marka la yidhi, Aadan wuxuu ku goodiyey in caalamka uu u sheegaayo sidaas inaysan dowladnimo ahayn. Waa tii Holland uu soo aaday ka horna Xalana uu galay. Marka macnihii bahasha meeshaasay ka socotay. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tegay, marka Eritrea uu istaagay, hadal markii loo diiday askarta 1000 hala ii hormariyo, Imaaraadka aan siiyo, waxaasoo dhan laga diiday, wuxuu soo dhejiyey 30 milyan ayaan soo raadinaa aan idin siinaa inuu yidhi ciidamada hala isiiyo. Isaias Afwerki markii 30 milyan uu ka maqlay afka Xasan Sheekh Maxamuud, hadda 30 milyanna ma hayo ogow, wuxuu rabay inuu soo tuugsado hadda ilaan Maraykanku ku maqanyay. Hamigiisu wuxuu waa inuu Maraykanka tago, lacagtaas uu soo tuugsado Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi si uu gacanta ugu dhigi karo, maadaama ciidamadu aanay u badnayn Hawiye, Soomaali kada ay u badan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya markii 30 milyan uu yidhi, Afwarqi isagana wuxuu yidhi maya, 57 milyan iyo bar waay. Hadda Afwarqigu waa mid siyaasi ah, xitaa haddii lacagtaasi 57 milyan iyo barka uu geeyo Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka keeno male, hadduu keeno xataa ma siinaayo. Wuxuu xariif ku yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxay dhaheen Eritrean aadaynaa, mucaarad baan nahay. Shariif Xasan oo ka saaqiday dowladdiisii Cabdillaahi Yuusuf Axmed isagoo guddoomiye baarlamaan ah, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkaysa macnihii ka goostay maxaakiimtii baa waxay ka degeen Eritrea. Xasan Daahirna dabcan wuu ku jiray. Marka hoteeluu dejiyey, guryo fiicanuu dejiyey, gabdho yaryar bay guursadeen, mukayf iyo AC bay dhex galeen iyadoo cariga uu kulul yahay. Cabbaar markay joogeen baa macnihii wuxuu ku soo dallacay $5 milyan Afwerki. Maxay ahayd bay dhaheen shantan milyan? Waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi shantan milyan waxaa weeye accommodationkiini iyo cuntooyinkiini iyo securitygiina ay ku baxduu yidhi. Dad la raadsanayaad ahaydeen, security gooniyaa idiin sameeyey, deegaanaan idin dejiyey, familadiinii iyo wixii macnihii shirarkiini wixiin oo dhan. Waxay dhaheen waa soo raadinaynaa. Way isdaba kaceen. Markaa saaxiib bay ahaayeen. Carabahay tageen, adiga 3 milyanay keeneen. Afwarqiyay u keeneen, waxay ku dhaheen niyow $3 milyan ayaan soo helnay, $5ta milyan nagu yeelo, saddexdan milyan oo dollar hubka macnihii taangiyada lagu gubo oo gorilaha ah. Markaasi Xamar dagaal baa ka socday, Tigree baa lala dagaalamayay xukuumaddii Meles Zenawi. Nasiibay dheheen, hub nagu sii, hubka taangiyada lagu gubi karo oo adag. 3dii milyan uu ka qaaday Isaias Afwerki. Hadda haddaan been sheegaya Sheekh Shariif iyo way maqlayn moogta. 3dii milyan markuu ka qaaday, buuguu ku qoray, wuxuu ku yidhi 5 milyan laga gooyey 3 milyan, 3 milyan laga gooyey 5 milyan, 2 milyanaa soo hadhay, 2 milyanaa idinku leeyahay uu yidhi, ee labadeedii milyan ii keena. 5 milyanaa idinku lahaaye, saddexaad ii keenteen, kusoo dara hubka. Markaas kadib waxaan ku kala gadanayno lacag markaa cash la timaadaan bay noo tahay. Waayahay, haddana lacagtii aan raadinaynaa bay dheheen, tan hubka iyo tan nagu dhiman. Fakadkay soo fakadeen Jabuuti ay ku nasteen, Jabuuti iyo Eritrea oo col ah waad ogtihiin. Waa tii markaasi meeshaasi dowladdii 550 xildhibaan ay noqonaysay Xamar laga soo dejiyey, ma ku noqonba maalintaas wixii ka dambeeyey. Marka Afwarqigu sidaasuu xariif u yahay, isaguna dheesha wuu yaqaanaa, farsiyoonaha sida looga boodo wuu garanayaa. Laakiin sida qorshaysan Afwarqi u qorshaysan waxaa weeye, haddii lacag loo geeyana wuu qaadan, haddii 30 loo lacag haddaan loo geyninna yaa xujuu uga dhigayaa, way badanaya uu leeyahay. Haddii la rabo adaa ilan afkaa ka sheegtay lacagta 100 milyan ay gaadhaysaa. Ko haddii 57 milyan iyo bar maanta uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Afwarqi qorshihiisa waxaa weeye ciidamada inaan diyaarad lagu soo qaadin, ay soo lugeeyaan, maadaama ciidamada ciidamo buureedyo ay yihiin, inay soo lugeeyaan Etoobiya ay soo maraan, markaasi kadib Abdicasiis Lafta Gareen Mayland gacanta in loo geliyo. Qorshihiisu waa sida. Hadhowdiina uu dhaho Afwarqi, ani ciidamadii waa wareejiyey, waa geey dalkii, waa geey aniga. Qorshihiisu waa sidaasi. Ama Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ha geeyo ama yuusan geynin. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey shir baa dhacay haddana geesta kale siyaasadda. Nairobi shir baa ka dhacay, kafool kafool iyo suumba isugu jira. Waad aragteen Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadkaasoo isku meel jooga inaad aragteen sawirkiisa waan u malaynayaa. Aadan Madoobe iyo tiimkaasi adiga waxba anoona kuu kala qaadqaadin, nabad iyo nolol dhe ama Aalashiiq dhe ama mucaarad dhe, kulli isku dhinacay noqdeen, way israaceen. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo lafta iyo Farmaajona waa la heshiisiiyey, Zoomkaa lagu heshiisiiyey. Marka Aadan Madoobay la soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Aadan Madoobow, dhegayso, banoonigan dhan walbaan u rogaynaa, kubaddan dhan walbaan u rogaynaa, Xasan wadna xanuun baan ku keenaynaa, niyow Sacdiye in lagu mashquulo yaa forget, waan iska daynay." Xaggaa iyo Puntland laga shakisnaa, ma og tahay? Xasan Sheekh Maxamuud intaan macabaadaya Masar waa ka haray, mala leeyahay? Derbiga ma soo taabtay? Macawislaydii ma ku fashilmay? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha aan goyno, maxaan samaynaynaa? Xukuumadda Soomaaliya mooshinka loo gediyo, mooshinka xukuumadda Soomaaliya ha la daadiyo. Marka la daadiyo, ra-iisul wasaare cusub soo magacaabo ha la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ha la dhibaateeyo. Ra-iisul wasaaraha cusub markuu soo magacaabo ha lagu celiyo hal mar. Hal mar marka lagu celiyo, macnihii digniinta ugu dambaysuu haystaa, because laba jeer haddii lagu celiyo, marka saddexaad isagaa la dhacaya. Hadda ma fahmaysaa? Xasan marka jilbaha ha ku soo fadhiisto. Qorshahaasay dejiyeen. Siiba ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Zoomka waxay ka dhaheen: "Adduunyada nin ka khayaano badan Xasan Sheekh Maxamuud nolosheenna ma arkin," bay dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuud nin ka khayaano weyn oo ka ballan fur badan kana been badan nolosheenna ma aynan arag. Meeshaasan sidaasaa lagu gooyey. Aadan Madoobe mooshinkiisii mar walba ma istaagaayo, qorshuhuna waa sidaasi. Xasan Maxamuud rabitaanka marka Geeska Afrika inuu fulinayo in kale in la fiiriyo. Maarsa marka la gaarana, dhammaan wixii musharaxiin madaxweyne sheegan laayay shalay Xamray ku ballansan yihin inay soo daataan. Marka hadda amniga Xamar wuxuu yahay, laakiin Mars marka la gaaro 2023-ka waxaa u qorshaysan dhammaan inay soo daataan. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa fahamtay. Mareexaan iyo Saleebaan in fooda la isu geliyaa la rabaa. Haddana arrintaasi waxaa wada xukuumadda Damuljadiid, Abshir Bukhaari iyo raggaasi oo Saleebaan u dhashay baa waxay wadaan in qabiilka Saleebaan loo yaqaano oo Habargidir ka tirsan oo Qoorqoor ka dhashay iyo qabiilka Mareexaan ah in ay islaayaan. Waxaana qorshaha la rabo inay isku laayaan ay tahay Saleebaanka rag inta la abaabulo ayaa la rabaa dhulka xuduudda ay ka wadaagaan Saleebaanka iyo Mareexaanka, dhanka Mareexaanka gedigaasi xuduudda Saleebaan iyo Mareexaan in Saleebaan niman ah baraag ay ka qodaan, Ilan dhulkaasi gorofyo iyo baraagyaa la qotaa roobka markuu imaanayo si biyo ay u galaan, hadhowdii marka jiilaalka markuu jiro xoolaha iyo dadkuba ay u cabbaan, ay uga noolaadaan. Marka hadhow marka xuduudda dhanka Mareexaan, Saleebaanka iyo Cayrka dhulka ay wadaagaan, marka dhanka Mareexaan laga qodo baraagtaasi inuu dagaal ka bilowdo oo Mareexaanna uu yidhaahdo dhulkan annagaa iskale. Horta qorshe noocaasi ayay Damujadiid dhigayaan, waa madax isugelinta qabiilaadka. Laakiin qorshahaasi waxaa wadaa waa Damujadiid. Ani marka waxaa iga su-aala, Mareexaan dhul ballaaran buu leeyahay, Saleebaanna dhul ballaaran buu leeyahay. Mareexaan hadduu baraag qodanaayo dhulkiisa ma ka qodan kara miya? Saleebaankuna hadduu baraag qodanaayo, walaalayaalow, dhulkiisa kama qodan kara miya? Xaafad waxay xaafad kale ugu xadgudubto sow xasarad maa? Maxaa macnihii marka la rabo Mareexaan in lasoo kiciyana baxa dhulka Habargidir baraag ka qota loo dhahaya siyaasiyiinta. Marka Saleebaan la rabo in macnihi Mareexaan dabka la geliyana, Saleebaan baxa macnihii dhulka Mareexaan baraag ka dhex qota, maxaa loo leeyahay? Ilaahay xaqiisa maan. Marka qabiilaadka waxba yaan laysku dhammaynin, dadka in ay islaayaan macnihii ma wanaagsana. Qorshahaasi rag siyaasiyiin oo Damujudiida wata, waana ogaan doontaan. Meeshaan sawir baa idinkaga muuqda. Wiilkan uu salaamayo gacanta uu geliyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dhashay Raxaweyn. Hooyadiisa waa Raxaweyn, aabbihiisa waa Raxaweyn, qowmiyadda Mayland waay. Waxaana rajaynayaa muuqaal xataa in uu ku weydiinayo gobolkee ka soo jeedaa raggan. Wiilkan arday buu ahaa, waa reer Markood, xaafadda loo yaqaano Buule Elai, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta ganacsiga Mayland ayay hooyadiisi aabihiis hadda ay degan yihiin. Aabihiisi Cabdullaahi Goobe, abkowgiisa Cabdullaahi Goobe ayaa la yidhahdaa. Waxa uu leeyahay meherad ganacsi oo maqaayad ah, waa nin caan ah oo Marka laga yaqaan. Hooyadiina la kadaalika. Hooyadii markay aragtay madaxweynaha Soomaaliya oo salaamaya wiilkeeda aad bay u faraxday. Maqaayad bay leedahay haddaba markay joogtaa, laakiin waxay tidhi waxaan ka xumahay wiilkaygii oo tababartay maantay ciidamada cirka ah oo qaranka Soomaaliyeed u diyaarsan inuu difaaco, madaxweynihiisi inuu madaxweyne xun noqday, madaxweyne xun baa kusoo aaday, nasiibkiisaa sida noqday ayay tiri maamada. Marka sidaa awgeed madaxweynaha Soomaaliya wiilkan uu salaamayo waa Raxaweyn. Mid hadda ka hor gacanta uu garab ka saarayo oo ciidamada Eritrea joogay ugu sarreeyey oo Farmaajo uu siiyey korneylnimadana oo reer macnihii reer Ufurow ah, isagana Raxaweyn uu ahaa. Hadda ka hor waxaan live idinkugu sheegay madaxweynaha Soomaaliya kalkii hore markuu Eritrea tegey in uu weydiiyey ciidamada fayl isagoo watana uu yidhi qabiilkiisi iyo gobolka uu ka soo jeedo hala ii qoro. Dad baa waxay idhahayeen madaxweynaha been baa ka sheegaysaa, nacayb baa kugu jira, Hawiyaad neceb tahay. Hawiye haddaan necebahay, Hawiye maanta ninka kala yaraynayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Ilaahay runtiisii loo hadlo, markaasi hadalkan sheegayay maantay markhaati ma noqotay oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo intaasi ka maqnaa uu ka been sheegay oo weliba uu yidhi waa la laayay, Aqsum iyo Maqale ayaa lagu laayay oo ummadda Soomaaliyeed la hor fadhiistay markuu mucaaradka madaxweynihii Soomaaliya. Maanta markuu xilka qabtay, markuu u tagay ciidamadii inuu yidhaahdo adigay qolomaa tahay gobolka, ileen gobolkee ka soo jeedaa macnaheedu qolomaa tahay waa ma ogtahay. Marka warkaan idiin sheegayna, war madaxweynaha ciidamadan wuxuu ka raadinaya yaa Hiraab ahooy, war yaa Hiraab ahooy. Wuxuu isleeyahay hadday soo noqdaan macnihii rabitaankaaga gobolka Shabeellaha Hoose inaad goosataan iyo xoogoo xukunkan dictaatoriyad inaad ku qabsataan dadkii aad bushuqsan jirteen, yaa macnihii khatar bay idin gelinayaan ciidamadan sirdoon iyo military iyo cir iyo dhulba waa loo soo tababaray bad halkii askari 100 buu u dhigmaa. Haddaysan Hiraab u badnayn khatar bay kugu yihiin. Haddii aad keentidna furimaha ku laay, haddii kalena meeshooda kaa joogaan. Sidaasuu qorshaynayaa. Aniga saasaan ku dhahay. Marka walaalayaal, hadalkaan idin dhahaynay madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore markuu tegey War kuwii hiraabka ahaayuu kaarar siiyey. War yaa hiraab uu yidhi, ciidamadan hiraab uma badna. Ninkan ciidamada in la soo celiyo oo ciidamo qaran toos ay noqdaan ma rabaan markaan idin dhehaynay, ma soo baxday? Ciidamada majoritygooda horta 5000 ma aan, way ka badan yihiin. Ciidamada majoritygooda waxay u badan yihiin Hawiye, Soomaalida kalaa kaga badan. Haddana haddii la yidhahdo qabiil, haddii la yidhahdo qabiilka Raxweyn la yidhahdaa ugu badan ciidamada, almost 3000 waa Digil iyo Mirifle. Madaxweynaha Soomaaliya gobolkee ka timaaday markuu yidhi Shabeellada Hoose, wuu naxay. Mar walbana kuwa uu la kulmaayo safka hore fadhiyo Digil iyo Mirifle waay. Teramkii hore markuu tagaayeyna dadku kamarada lama soo daynin, laakiin annagaa idiin sheegnay Digil iyo Miriflay noqdeen. Xawaadle ku xigaan ku dhahay, Dir iyo macnihii Daarooda macnihii ku xiga iyo beeshanaad. Marka isaga waxa uu raadinayay liiskii uu yidhi hala ii qoro sahan waaye, hadda ka hor been waaye ay dhehayseen, maanta markhaati ma tahay after bilooyin bilooyin kadib? Walaalayaal, ilaan Ilaahay runtuu kugu jecel yahay. Aniga markaan idin dhahayay madaxweynaha Soomaaliya liisuu la tegey, askari walba gobolku ka soo jeedo iyo qabiilkiisa iyo magaciisa iyo referensigiisa hanala siiyuu yidhi, yah, waa laga diiday. Sirdoonka Etoobiya, Eritrea waxay ogaadeen in uu ciidamadan liiska uu wato uu u sahminayo Imaaraadka iyo Masar si loo laayo. Markuu ka shakiyey liiskii laga diidayna, Imaaraadka Yemen ha ka dejiyuu yidhi. Saasaan idin dhahay. Tii ma muuqataa? Madaxweynaha Soomaaliya afkiisa ma ka leeyahay ciidamadii intaas uu ka maqnaa oo macnihii waa la laayay uu lahaa inuu hor istaagay uu yidhi madaxweynihii qaranka Soomaaliya, astaantii qaranka Soomaaliya isagoo ah, inuu maanta leeyahay ciidamow qolamaata adiga askariyow, ilaan gobolkee ka soo jeedaa? Maxaan ku macnayn karnaa meeshaasi? Dood yaraan gelinaynaa. Taleefonka soo qabso, laba su-aalood hal daqiiqo ayaan ku siinayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka Soomaaliyeed wuxuu yidhi askari walba gobolkee ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa macnaheedu waa maxay? Adaa ka jawaabaya. Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii shalay Etoobiya ay caynayeen, maantana waxaa weeye Etoobiya ayay macnihii salliga dhigteen. Ma dhihi karnaa way isdhiibeen, waa la jabay? Ma dhihi karnaa? Walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku dari lahayd?
Hadalkii oo kooban, sheekadaas shalay baan ka arkay meesha la yidhaahdo TV-ga, isagoo leh adeer gobolkee ka timid? Wiilkuna wuxuu ku jawaabay Shabeellada Hoose. Marka waxaan u turjumay uun adeer qolamaa tahay, ma garatay?
Marka gobolkee ka timaaday adiga maxaa u turjumaysaa?
Waa qolamaa tahay weye, wax kale maaha. Adeer qolamaa tahay bay micnaheedu ahayd, ma garatay?
Marka qolo maataa yuu ka raadinaa isaga? Ma qabiilkiisuu ka raadinaa madaxweynaha? Ciidamaduu shandhaynaa miya?
Laba midba waa macquul, inuu isleeyahay ma garanaysaa, macnaha qabiil isagu gaar u rabo inuu ka dhex helo, iyo inuu isleeyahay bal ciidamadan meeshii laga qoray, ilaan dowladdii horaa qortay. Wuxuu isagu aaminsan yahay in ay ahaayeen, isaga iyo saaxiibkiisa u jooga nabad sugidda waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen ciidamo Buuhoodle iyo Galdogob iyo laga keenay, maxay ahayd, Caabud Waaq iyo Carro Raxan Weyn. Marka isagu kolley su-aasha sababta u weydiiyey micnaheedu wuxuu ahaa arrintaas negative bay ahayd, discrimination bay ahayd, weliba edab daray ahayd, ma garat?
Waa gartay. Etoobiya shalay inay caayaan Damujadiid, maantana ay salliga dhigtaan, ma la jabay? Ma isu dhiibeen?
Dee hadda waxaad ba arkaynaba taariikhda sida caadiga ah nabad sugidda waxaan ku naqaanaa, waxaa u maqaalaa ninka Fahad uu tegi jiray Etoobiya, wada shaqayn baa ka dhex haysay, si sharaf ku tegi jiray, lama sawiri jirin. Waxaa hadda ii muuqata markii taliyaha nabad sugidda Soomaaliya sawirada laga qaadayey, message Masar loo dirayay ahayd oo laleeyahay waa kan kii idinka idin shaqaynaya, ma garat?
Maxay marka Masar reactionkeeda u noqonaya? Ma aaminaysaa marka raggii shalay?
Masar waxa weeye waa dagaalka nabad sugidda dhex maray, waa laga adkaaday, ma garat?
Aad iyo aad.
Si fiican baa looga adkaaday, waayo ninkii shalay lacagaha siinay lahaa macnaha dagaal baan idin horinayaa, Addis Ababa isagoo martiya buu joogay, ma garatay? Marka oo weliba sidii carruurtii marba meel la tusayo, marba computer la horgeynayo, ma garatay? Arrin aad u fool xun bay ahayd, arrin aad u fool xun bay ahayd, ma garatay?
Marka xukuumadda Damujadiid ma dhihi karnaa marka haddii TPLF laga adkaada iyaguna way jabeen, isdhiibid
Total failure, hadal kama taagnaa, gudaha, dibadda, dhaqaalaha, total failure, ma garatay? Guuldarro guud.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaal kalaa qad ku jira oo naga soo baaqaya qaaradda Africa. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Su-aasha waxaan u malayn inay tahay madaxweynaha oo intuu ciidamadii cirka ku fororsaday leh qabiilkeed kasoo jeeda, xaggee gobolkeed ka imaatay?
Nacam.
Si toosay u caddahay, ninkaas wuxuu raadinayaa qabiilkiisa waxaa ku jira ciidamada inuu ogaaduu raadinaya. Wixii lagu sheegaya ama ku xamanaynayna way caddaatay. Yacnaha hee levelka uu joogo asaga inuusan madaxweyne ahayn oo nin xaafadeed u yahay bayna caddaynaysaa taas.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, adigana ra'yigaaga.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax yar istaag, dabaysha noo kaadi. Ra'yigaaga. Wacalaykum asalaam.
Macalinka lugeeye ee ninka Ilaahay fashiliyaayo qof bini aadan ma dabooli kara, ma fahanti?
Haye.
Marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud ciidama iska dhaafa, waxbarashadii oo dugsiyada wax uu baraya xilliga macalinka ahaa haddaa waqtigaas saan uu ahaa.
Hadalkiis daba dhig.
Qabiilba wax weydi markaas dee qabiil oo wax weydi jiray warkaas sheegtayna ee dara dadkii way beensanayeen. Haddana Ilaahay afkiisa ka dhawaajiyey gobolkee ka soo jeedaa, micnaheeda beeshay tahay waa, ma fahan? Soomaali waa qabiil, qabiilkee ka soo jeedaa waaye. Marka waa ahay, waa caddahay, isweydiinan male.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga. Haye, walaal kalaa qad ku jira Kenya. Hallo.
Haa, aadanow.
Hallo.
Waaye qolomaa tahay.
Telefoonka u dhawow. Hallo.
Haa, Aadan.
Hadal walaal hadda.
Haa, wiilku wuxuu u weydiinaya qolomaata walaa calool xumayn ugu noqotay shalay. Waxaa waaye wiilku weydiinayaa maxaa ciidanku biyo jab ku rida waxan.
Aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada ah, telefoonka ka fog tahay. Hallo, Ethiopia. Hallo.
Marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud ciidama iska
Walaal qaaliya, soo dhawow, hadal.
Haa, Aadanow.
Ha lagu maqlo, haa.
Waxaa waaye wuxuu leeyahay waxaa waaye qolomaa tahay waaye wuxuu u tagay meesha inuu soo ogaado raggan ragayna raggan muu ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, qolomaa tahay aan u fahmay dhahday. Walaal baa qad ku jira. Hallo.
Halo, salaamu calaykum macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxma. Ra'yigaaga?
Ra'yigayga Sayid Aadan baa lagu dhahaa, ma fahamta? Sayid baa noo tahay kulligeed.
Telefoonka u dhow adoo raalli ah walaashay.
Madaxweynaha waa qabiiliiste xitaa lama dhihi karo. Maxaa dhacay dheh? Hawiyihii gudahooda, hiraabkii gudahooda u kala yaraynayaa. Anigu waxaan u maleeyay lafta uu yahay inuu meesha ka raadinayo, because saa adiga aad sheegtay sacadkii iyo muxuu ahaa abgaalkii intii kutunka weedo rabaa qoorta inuu ka gooyo, saa igu saad sheegaysa.
Markaa hadlaysid Microfonka iska yara fogey, hadal.
Adiga siyaasadaada waa soo baxday.
Haye.
Marka hiraabkiyuuba uuba iyagiiuba uuba qoorta ka goynoyaa, ma fahamta? Lama dhihi karo qabiiliiste, qabiiliiste. I don't think so ninkan inuu yahay. Ninkan danaysto waaye, gaamuray waaye, hiraabkiyuuba kala gaabinaa nimankii madaxweyntahaa sacadka iyo harti abgaalkiyuuba dhamaynayaa. Ma dhihi karo ani qabiiliiste waaye. Ninkaaneeto disease loo soo diro waaye, hiraabna disease loo soo diro waaye, hawiyana disease loo soo diro waaye. Qabiiliste xitaa ani ma dhihi karo. Waxaa waa fashiluu, waa la goday, waa la kordhoway, waa la hoos dhoway. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kashifay dhiiggiyuu galay. Dhiigga bini aadamka qofka galana Ilaahay waa kashifaa, banaanku maanta yaala kheyraa buu iska ognahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Dad fara badan ayaa soo wactamay, waxay doonayaan in ra'yigooda ay dhiibtaan. Qof loo diidaayo ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intaan hawada ku jirno, qof walba ra'yigaaga. Ciidamada qaranka ee ku sugan Eritrea markuu la kulmayay, kaliibkaan aragnay isagoo dhahaya gobolkee ka soo jeedaa, maxay ka dhigan tahay taasi? Erey meesha qabtaa ma yahay madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya? Walaal baa qad ku jira. Halo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan intaan hawada ku jirno, qof walba ra'yigaaga.
Halo. Halo. Qofkaa isaga ah wuu mashquulsan yahay, ilama socdo, wuuna isoo wacay. Waxaan sugaynaa, ma arkaysa dadka soo wactamaayo oo kale ra'yiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkee ka soo jeedaa, qolo maa tahay, ma u fahmi karnaa? Midda labaad, Muxuu ka dhex raadinayaa ciidamada? Yuu ka raadinayaa? Ma wuxuu ka raadinayaa laftiisii? Muu ka dhex raadinayaa mise laf kale? Sababta uu leeyahay qolo maa tahay ama gobolkee ka soo jeedaa maxay tahay? Ciidamo intaasi uu ka maqnaa, haddii uu maanta la kulmay isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah, meeshii la rabay inuu niyadda u dhiso, qarannimo uu ku abaabiyo, sababta uu leeyahay intee ka soo jeedaa? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ra'yigaaga soo koob.
Ra'yigayga madaxweynaha horta inuu qabyaalistiyahay waa ogeen, weligiisu dhahay yaa mudulood ahay, laakiin tan waxay caddaynaysaa askarta oo quality-ga leh uu ka dhex raadinayo Hiraab, ma garat?
Ko.
Midda kale waxaa waaye oo Mahad Salaado Etoobiya iska dhiibay, taas waxaa waaye caddeyn oo loo diraayo maaragtay Egypt la dhahayo waxaan haysiin meesha wax kuma jiree, caadi iska dhiga camal, ma fahanti?
Aad iyo aad. Marka ma dhihi karnaa way jabeen Damujadiid mar haddii Addisaba iska xaadiriyeen, shalayna Addisaba ay caynayeen?
Haa, zaaid zaaid, fashilkii ugu weynaa waaye taas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga. Puntland ayaa inoo soo baaqaysa. Hallo Puntland.
Haa macalin, horta macalin, marka koowaad ninka la leeyahay Xasan Sheekh qabyaaladnimada horta waa lagu yaqaanaa, kow dhe.
Ko.
Horta sideesaba nin aqoon-yahan u dhigma ma aha ninkan, aqoon-yahanna laguma tilmaami karo.
Haye.
Marka in qabyaalada dadka lagu raaco waa laga fiican yahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad isla dhashay, sooma garan?
Aad iyo aad. Marka macnihii gobolkee ka soo jeedaa ma ceeb baa marka?
Horta gobolkee kasoo jeerto sideedaba qofka haddii aanu nahay Soomaali, markasta waxaa muhiima ina ereyga Soomaali aan ku midaysan nahay.
Soo koob hadalkiis daba dhig.
Macnaha hadda haddaan Eritrean tago, qof Soomaaliya raadsanaya waa khasab, sooma garan?
Haye.
Marka muhiimadu ma aha in qabyaalad la fiiriyo, waa in Soomaalinimo la fiiriya iyo ixtiraam.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ku dari lahayd haddii Addisababa shalay la mucaaradayay, haddana la isu dhiibay Damujadiid way jabeen, ma lagu fasiri karaa mise weli way?
Horta Ethiopia sideedaba waa wakiilka Africa ee u fadhiya wadamada galbeedka.
Haye.
Sidaa daraaddeed horta Damul Jadiid awalba horta way fashilmeen, haddana waa sii fashilmeen oo waana ku sii jabeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Walaalo dhowra ayaa ina soo wacaya. Waxaanu jecelnahay in ma arkaysa qof kamida aan soo qabanno, dadka ma arkaysa boqolaalka ah oo ina soo wacaya. Walaal ayaa hadda si toosa aan qadka usoo gelin doonaa oo dalbaday inaan soo wacno dhowr jeer. Ra'yigiini ayaan ku dhex jirnaa, laakiin ma arkayse macnihi maraan dheerayn waa ka bixi doonaa stuudiyaha haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal kalaa qad ku jira, laakiin walaalkaanaan hormarinaynaa. Soo dhawow, soona koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
SMC iyo SMC iyo shacabka dhegeysanaya waan salaamayaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha uu weydiinayo ciidamada, ujeedada uu ka leeyahay waxay tahay wuxuu rabaa inuu ogaado ciidamada cid badan iyo gobolka ay kasoo jeedaan. Haddii ay ciidamadaas u bataan gobolada Maryland.
Codka Yuusufow, Yuusufow, codkaagu go-aya, taleefonka inaad ka fogtaan umalaynaya. Ku soco.
Okay, ciidamada haddii ay u bataan Myland iyo muxuu ahay Puntland, wuxuu doonayaa in Imaaraadka uu ku wareejiyo oo Yemen laga rido. Haddii ay Hawiye ku bataanna, wuxuu doonayaa in dalka la keeno. Ujeedada uu leeyahay waa intaas. Xogtaas waxa uu raadinaya waana loo dhiibay xogta, ma aha wax asaga ka yimid.
Marka isaga macnihii qabyaalad ayuu ku dhaqaaya ciidamada Soomaaliya, saasaad leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadday Hawiye u badan yihiin, dalka in lagu soo celiyo.
Haye.
Oo Yemen la geeyo oo lasoo baabi'iyo. Meesha waxaa ku jirta marka qabyaalad oo la doonayo in loo adeegsado ciidamada dhexdeeda.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay dowladda Damujadiid shalay waxay lahayd ciidamada macnihi dowladda Etoobiya lasoo wataa, Lafta Gareen iyo Etoobiyay soo wataan, cadow bay soo horkacayaan. Haddana Itoobiyadii iyagaa u tegey. Maxaan ku fasiri karnaa marka?
Ma jabeen mise waxbaa dhiman Damuljadiid?
Horta Damuljadiid hadda naf go'da weeyaan, naf go'dana nuuxsi laga sugi maayo, waayo ayaga sida ay ku yimaadeen iyo sida ay dowladnimada awood qaybsiga dowladnimada ay u mareen intuba waxay ka sabab u noqotay inay maaragtaa muxuu ahaye dad takooran inay noqdaan oo Soomaalida inteeda kale ay maaragtaa banaanka ka istaagaan. Sidaa darteed hadda marka waxay nafka raadinayaan in ay Etoobiya wehel ka dhigtaan. Etoobiyana waxa waaye siyaasadaheedu waa siyaasad aad u horumarsan. Waxa hadda ay u qaabilayso ma aha jacayl ay u qabto, ee waxay doonaysaa in ay Masar iyo ayaga iska hor keento iyo waxyaa dowladaha kale ayaga gadaal ugu jiro inay iska hor keento. Marka ay cid la soo istaagaanna ay farta ka wacdo, maaragtaa waxay rabta ay ka fushiso.
Ugu dambayntii 2000 oo ciidamo maleeshiyaad Hawiye ah ciidamada qarankoo taagan intoo laga boodo oo la yidhahdo Xamar bay guryaha guri guri u baarayaan, guri kastoo Hawiyana way ka boodayaan, guryaha Dirta, Daaroodka, Beeshanaad iyo Digil iyo Miriflay baarayaan. Maxay ka dhigan tahay taas?
Arrintaas way iska caddahay. Waxaa la doonayaa in beelaha aan ahayn Hawiye ee Muqdisho jooga in hubkooda lagu xalaaleysto oo maaragta muxuu ahay si rayd lagu dhigi lahaa ayaa la doonayaa. Waxa soconayana ma aha meel walba.
Cawaaqibka ka dhalan kara maxay tahay marka ciidamadii qaranka in laga
Cawaaqibta cawaaqib degdeg baa ka dhalan kartaa, waayo nin askari ah oo askari dowladeed ah hubkiisa haysta, haddii askari kale uu yidhaahdo hubkaaga keen ama uu yidhaahdo dambiilaa tahay, meesha waxaa ku xig inay xabad ka dhacdo. Cawaaqib xun baa ka imaan karta, in Xamarna lagu kala carara ayay dhali kartaa arrintaas.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal baa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga, walaal qaaliya?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Macalin Aadan iyo daawadayaasha kugu xiran iyo dhammaan channelkaaga inta ku xiran. Anigana waxaan ka mid ahay asxaabta aad kuu daawado.
Salaamullaahi calayk.
Maanta
hore u gal.
Haddaan dib ku celiyo ayaamihii oo kambeynka Xasan Sheekh uu waday, asaga oo dad u khudbeynaya ayaa afkiisa ka sheegay in dowladda iyo qabiilka aysan kala baxsaneen oo qabyaaladda ay tahay wax Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Marka tiis maadaama aan u raacno, marka nin oo mentality ahaan oo jiran oo qabyaaladda maaragtay dadka inuu kala saarsaaro oo meel oo u kala maaragtay u kala raraayo ama dadkii inuu kala fadilo oo gaarsiisan yahay, wax asaga u qarsan ma ahan. Wuxuu asaga marka hore sheegay waa, laakiin annagiyaa dooranay oo keensanay oo dadka marka aa doortay oo keensaday baa khaladka iskale maahine. Asaga micnaha mentality ahaan meeshiisa ayuu taagan yahay.
Aad iyo aad. Addis Ababa shalay waa la caynaya, maantana macnihi waa loo hoganaya. Maxay ka dhigan tahay?
Addis Ababa markii ay dadka caynayaan ama dadkan oo Xasan Sheekh iyo gruupkiisa ay maaragtay wax oo ay isla wada og yihiin oo asxaabtiisa ay dhan wada og yihiin inaanan Addis Ababa ay tahay masaajidka ay kusoo dukan doonaan, ay ahayd oo keliya in dadka oo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii markaas joogtay inay iska hor keenaan qaab qabiilaysan. Jidkaas keliya u furnaa, jid kale u furnaa ma jirin. Marka hadda maadaama wixii dhan ama Addis Ababa hadday noqoto ciidamadii waa la gatay, waa la iibsaday oo dhihi jiray. Haddii ay noqoto maaragtay markuu dhihi jiray waa Mareexaan, waa jidkan, waa sidaan, wixii oo dhan waxay iskugu soo aruurtay inaan kursiga ka kacsano oo qabyaaladii aan si fiican. Hadda waagii hore waxaa aad looga hadli jiray wadaniyadda ayaa kor loo qaadi jiray social mediaha markaa fiiriso aad iyo aad ayaa wadaniyadda looga hadli jiray. Maantana waxaan aragnaa qabiil hebel oo meel ku duulay, qabiil hebel, qabiil hebel isku dhegan, qabiil hebel iyo qabiil hebel isku qataaran. Waxaasoo dhan yaa aabbo u ah? Marka waxaa aabbo u ah ninkii oo jirnaa oo qabyaaladii marka hore uu kufaani jiray iyo annagii oo kasii waalan oo aan dooranay oo aan keensanay madaxtooyada.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse sidaan dowladnimada 4 sano ma ku dhamaysan karaa bay kula tahay?
Haddii uu jidkan uu ku socdo hadda uu ku wado, horta ina cimri ahaan horta gaari doono ilama ahane, laakiin haddii uu wadadan hadda uu jidkan uu ku socdo uu ku wado, ilama ahan in uu ku gaari ku dhamaysan doono 4 sano oo soo socoto. Iskabadaa 4 sane, 2 sano oo hadda soo socoto xataa inuu ku dhamaysan doono ilama ahno. Laakiin hadduu wadadii kasoo leexdo oo maaragtay oo reer Maxamed Raxweyne uu kusoo biiro, waxay ila tahay marka in uu afartiisa sano si dirqi uu ku dhamaysan doono.
Masar iyo Etoobiya waa dab iyo benziin.
Xaggey u go'ayaan dadkan Damuljadiid?
Damuljadiid marka hore ayagaa kanaaladan isku soo furfuray he. Kanaalada maadaama ay isku soo furfureen marka horena xisaabtii ay ka qaldantay, waxay isdhahayeen, waxay ku xisaabtamayeen Uhuru Kenyatta ayaa soo noqon doono, Masaraa soo xiran doontaan, Jabuuti dhinacan ku joogto leenkan haddaad ku biirtaan, Itoobiyana maadaama problemkan oo TPLF uu ku furan yahay, janis kuma heli doonaan 40-teena sano. Marka saasaan ku xoogeysan doonaa lineka oo maaragta Ismaaciil Cumar Geele, methodologyga Ismaaciil Cumar Geele ayaa Soomaaliya soo gelin doonaa, annagoo oo weliba hawiyonism ama maaragtay qaab oo maaragtay hawiyism camal inay dadka ay ku xukumi karaan. Xisaabtaasay micnaha qorteen ayaga, laakiin Ilaahayna xisaabtii waxay uga leexatay xisaab dhinac kale ah oo maaragtay in Uhuru Kenyatta meesha ka baxay, Ismaaciil Cumar Geele asaga tiisa ay ku furan tahay oo la yaaban yahay, iyo dadka oo maaragtay oo Masar la dhahayo marka horeba yacni markii oo geopolitic xataa aysan Soomaaliya xuduud la lahayn oo maaragtay hadee maaragtay xisaabta marka ayagaa iska qalday marka hore.
Waay
Marka haddii oo xisaabta iska qaldeenna
madaxweynaha Soomaaliya ugu dambayntii mar walba Eritrea uu tago, askarta uu la kulmo, kow ilmo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland ayuu salaamaa oo la kulmaa. Yaa tahay markuu yidhaahdo Raxaweyn aan ahay uu dhahay. Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena waa meeshii uu rabay in Xasan Sheikh uu qabsado. Marka ma kula tahay in hadalladaasi uu ka naxayo madaxweynaha ciidamadaas uu la kulmayo oo Raxaweyn aan ahay dhahayo,
Aadanoo horta aniga waxaan ku dhashtay degmada Afgooye, Afgooyana maaragtay deganahay oo Afgooyan ku soo barbaaray, haddana waxaan deganahay Sweden.
adoo soo koobaya?
Mar anoo soo koobayo, marka ninka oo Xasan Sheekh la dhahayo, marka uu gobolka Shabeellaha Hoose uu ku xisaabtamayay oo arkay horta dowladdan oo Fahad Yaasiin iyo horta asxaan weyn ay noo sameeyeen haddaan nahay maaragtay reer oo Mayland haddaan nahay, oo waxay noo dhiseen ciidamo aad iyo aad u tayeysanay noo sameeyeen, ayagoo ogaa in maaragtay arrintan ay soo socoto, xisaabtan ay soo socoto. Laakiin Ilaahay ayaa meesha maaragtay oo xisaabtii isku aadiyey, maadaama ciidamadan hadda ay soo tababarteen oo soo dhamaysteen oo cir iyo dhul iyo bad iyo beriba leh, in oo haddana Mayland u soo tababarteen, inuu maaragtay waxaa laga yaabaa xalay inuu hurdi waayo, xataa inuu hurdo oo la hurdi karin xataa. Marka laakiin waxaan ka baqaya oo keliya inuu maaragtay si kale u adeegsado, maadaama shaarka dowladda iyo madaxweynaha qaranka maadaama uu yahay shaarka dowladda intoo gashto oo ilmahan oo anaga noo hadda noo soo tababarteen oo iftiin noo soo baxay ay noqdeen, inuu maaragtay meel kale ama dad kale uu ku shubo.
Aad
Taas ayaan marka cabsideesana haysaa oo keliya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waxaan rajaynayaa ma arkayse daqiiqado kooban baa inoo hadhay, qof walbaana ra'yigiisi qof la caburinaayo ma jiro. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxaad nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Haddii aan ku noqono guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland, maantay Villa Hargeysa ayuu kormeer ku sameeyey sida sawirada aad ka arkayseen, taasoo ka dhigan in Baarlamaanka Soomaaliya uu doonayo inuu furo. Annaguna waxaan horey idinkugu sheegi jirnay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud goroday isgeliyeen, way kala dhaqaaqeen, saasaan idiin sheegaynay war iyo dhammaan. Hadda waxaan idiin caddaynaynaa in guddoonka baarlamanka ay ka go-an tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu furo. Baarlamaanka Soomaaliya oo aan la furinna waxay ka dhigan tahay in dalka afgembi uu madaxa u gelayo. Si taasi looga hortago, fursadda ummadda Soomaaliyeed maanta ay haysataa waa ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo horaan u qaldamay in ay qaladkooda dib ay u saxaan. Taasi ayuu dalka ku badbaadi karaa sida la is leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo Maraykanka soo aadayna wuxuu raadinayaa dhaqaale ayuu baadi goobayaa. Dhaqaalahaasi uu doonayo in marna mooshinada isaga furdaamiyo, marna dowladdii mushaar looma hayo, marna Eritrea uu rabo in ma arkaysa macnihii uu u geeyo Afwarqi, uu yidhaahdo ciidamada xataa qayb isii si uu ugu raalli gareeyo. Weliba marka la siinayo isaga sida uu rabo waxaa weeye kuwa ka soo jeeda Mayland oo kale in Imaaraadkii u gacan geliyo ama Yemen ha laga shubo ama Caluula ha la geeyo. Walaal baa qad ku jira dhankaa iyo Afrika naga soo wacay. Walaal, ku soo dhowow.
Waa idin salaamayaa.
Salaamullaahi.
Horta Xasan inuu qabiilaysta yahay qof walba wuu ogaa, wuuna ku yimid, ma garata?
Ku soco adoo isdaba dhigaayo.
Marka dee qofka bini aadanka caqli baan leenahay, intuu nin dhanoo madaxweyneha meel tago inuu dhahayo qabiilkee tahay askari, ani horta maskaxdeeda yarta uma malaynayso.
Ko.
Kolley askariga waxbuu weydiinayaa, wuu salaamayaa kolley, laakiin nin oo madaxweynenimo isku sheegaya intuu askari ku foorarsado gobolkee ka soo jeedaa inuu dhahayo, kolley aniga ani ahaan ilama aha.
Ha, laakiin wuu dhahaybe, muuqaalkiyaa yaalla dadkii oo dhan aa daawada.
Maya dee muqa inuu ku foor, maya walaal, inuu ku foorarsada keliya la arkaa, laakiin wuxuu dhahay cid maqlaysa ma laha.
Gobolkee ka soo jeedaa ma dhihin miya?
Mid
Ma daawan?
Maya, aniga ma daawan.
Muuqaalka ma daawatay?
Mid waa taas, ta kale walaalow horta waxyaale aan la samayn karin oo lama taabta.
Sug, maya, maya, sug, sug, raalli noqo maama, muuqaalka ma fiirsatay adiga madaxweynaha oo ku
Haye. Haye. Ani muuqaalka adaan kugu arkay madaxweyne.
Macnihi aniga ha igu arag ama meel kale, adiga muuqaalka ma fiirsatay madaxweynaha Soomaaliya oo wiilka ku foorara? Ma daawatay mise ma daawan?
Ani isagoo wiilka ku foorara waa daawatay, laakiin codkiisa ma maqlayn.
Laakiin codkiisa ma maqlin sooman madaxweynaha Soomaaliya?
Ani codkiisa ma maqal isagoo wuxu uu ninkaa ku leeyahay, laakiin isagoo ku fooraro meelo badan baan ka arkay.
Ha, okay, insha Allahu dadweynahan u bandhigaynaa madaxweynaha Soomaaliya si aynan u maya, maya, sug, maya, waa ku sii daynaya hadalkaaga.
Maya, ta kale mid kalaan ku weydiinaa, mid kalaan kuu sheegaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed aan u bandhigaynaa, taleefonka iyagaa soo qabsanaya, si aynan u dulmin madaxweynaha Soomaaliya. Kelmad uusan dhihin wuu dhahay aynan u dhihin, iyagaa ka jawaabi doona madaxweynaha inuu dhahay.
Midda kalaan ku midda ka u bandhig, laakiin kala kugu daraayo.
Haye, dheh waxaa dhehaysa. Haye.
Waxyaalaha mataabtaana aadama jira.
Taleefonka u dhowow, raalli noqo. Haye.
5,000 oo walaala waa u dhowahay, 5,000 oo ciidana meesha la geeyey, dowladda Soomaaliya oo tagtay baa ku wareejisay. Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn karo ciidan dowlad ay ma aragtay tababaratay inuu qaado uu meel kala geeyo, maskaxduna ma ogolaanayso, awoodna uma u laha aadan.
Haye, maasha Allah, waa yahay, waa mahadsan tahay ra'yigaaga, ummadda way dhegaysatay. Waxaa ku jira muwaadin baa hore naga soo wacay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan u soo qabsaday inaan ka jawaabo gabadha hadalkii ay kugu haysatay. Wuu ku foorarsaday, wuu salaamay, gobo Soomaaliya gobolkeed ka soo jeedaa buu ku yiri, Shabeelluu ku yiri.
Haye. Okay, macnihii madaxweynaha Soomaaliya intuu ku foorarsaday buu yidhi miyaa gobolkee ka soo jeedaa muu yidhi? Ilan maamadan waxay tiri kaa horreysay, macnihi ani isagoo ku foorar besaan arkay, laakiin inuu yiri gobolkee ka soo jeedaa ma maqal, maskaxdana ma gelaysay tiri madaxweyne Soomaaliyeed inuu sidaa dhaho, askar ku dhaho.
Wallaahi inuu yiri oo bilaahi uu yiri oo tallaahi yiri, dhagahaygaan ku maqla, waana hayaa, waanan keeb garaystay, waanan goostay, meel baanan ku shubtay. Wuuna yiri gobolka Soomaaliya meeqaad jirtaa buu yiri. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Meeqaad jirtaa? 20 sano. Soomaaliya gobolkeed ka soo jeedaa? Gobolka Shabeello. Waana imaanayaa, waana xoreynhayaa buu cunuga intaa raaciya. Carruurta kalena shoog bay intay qaadeen bay eegayeen. Ta kale madaxweynaha Eritrea waa nin
Muhiimadda waxay tahay wuu yidhi soomaan.
Waa uu yiri ma ahane waxaaba waa tuurar iyo meel walbuba yaalla codkiisiiyo qof kastana wuu qaatay, waaba kayd noo yaalle.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maamadaasi macnihii waan dhegaysanay, iyaduna maamadii ka horreysana waxay tiri muuqaalka weliba beejkaagaan ka arkay, isagoo ku fooraraan arkay, laakiin macnihii ma maqal bay dhahday madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaya gobolkee ka soo jeedaa. Maamadii ka horreysay maamadan waxay ku dartay xitaa caqliga bani aadamka ma ogola, macquul ma ahan, maskaxdu ma gelayso in madaxweyne Soomaaliyeed ciidan uu ku yidhahdo gobolkee ka soo jeedaa. Waayahay, haddii qof kale ma arkaysa uu jawaabayo, macnihii uu beeninayo maamadii dambe ama maamadii hore, madaxweynaha in la dulmiyo ma rabno. Weliba 10 daqiiqa ayaan jaanis haysanaa, stuudiya waan joognaa. Madaxweynaha Soomaaliya ma yiri mise ma dhihin? Ma arkayse gobolkee ka soo jeedaa wiilashan ee Eritrea jooga? Wiil baana soo wacay, dib aan ugu celinay hadduu soo qabsado insha Allahu tacaala. Walaal soo dhawow, maxaa ma ku dari lahayd?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ah, Mike Dareeye, oo horta dadkan way abees hoosta ku jiraan kastay.
Telefoonka u dhawow adoo raalli ah.
Wala barnaamijkiina aragaani oo madaxweynaha wiilkii hadal dhawn aragaani aragaani Shabeellada hoose jeed askarigii dhihi hadda dii difaaco ahay horta abees hoosta ku hiriiraan.
Dharoora siyaasiyiinteen iyo ma in sheega iyo madaxdeena Tusaalihii naga haddii wadada aragee gooni gooni hadalaayaan Cabdicasiis mucaaradana liyiin wadankiyo saalin haysido.
Telefonku dhow.
Marka dadkeena kitusaal qaadana aniga leefan aragaani ba ini Shabeelle Hoose sukujeedo usuleey.
Wuu dhahay miya? Gobolkee ka soo jeeda?
Ha, nacam, Shabeelle Hoos cunug hadlamay inta Shabeelle Hoose sukujeede maay cunug kii barta la geliye qorilki haysiday maay korjay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa uu noo xaqiijiyey. Walaal kalaa qad ku jira. Haye walaal, soo dhowow. Walaalkaa isagana qadkaa haysta. Ma arkaysa, waxaan eegi doonaa walaal kale oo na soo wacay ayaan fiirinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. War madaxweynaha Soomaaliya iyaynan dulminin, ma yiri gobolkee ka soo jeeda mise ma dhihin? Waa su'aasha.
Halo.
Halo, soo koob, soo koob. Halo.
Ha, macaligow.
Ha.
Ninka horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan macawiisleedan oo u awaawulay Hawiye hubka shacbiyan oo heesto ogaanaya, kadib hubka Hawiye shacabkiisa gacantiisa ku jiro inuu ogaado, kadib dowladnimada hubka ay ku heestaan iyo waxay ku ku geeyaan.
Su'aasha meesha taallaa, su'aasha meesha taallaa waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya ma yiri wiilashaan ma ku dhahay gobolkee ka soo jeeda mise kuma dhihin? Intaas waa.
Waa dhahay gobol meeqa sanaa jirtaa? 20 sanaa jiraa, gobolka Shabeellaha hoose ka soo jeeda u dhahay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda dhowr qofood waxay raaceen maamadii dambe ayay raaceen dhowr qofood. Aniga ilaa iyo hadda qof maamadii hore raacday ma haayo. Waxaan isku dayi doonaa marka muuqaalkaasi nafsadiisi inaan raadino, marka dabagalaan ku samaynaynaa maadaama waqtiga uu gabagaba yahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalka kan aaway madaxweynaha Soomaaliya inaan helnaa muhiim ah. Madaxweynihii oo dhahaaya, ma arkayse, walaal baa qad ku jira dhowr jeer. Walaalow, ma arkayse, waa hadashay adiga walaalka hadda isoo wacayow. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalka inaan raadino. Madaxweynaha ma yiri mise ma dhihin? Codka waa ku celcelin doonaa insha Allah.
Daahir Cabdinuur Xuseen. Daahir meeqa jir aad tahay? 20 sano. Intee ka timid Soomaaliya? Guuleyso. Ya. Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya codka uu gaaban yahay, qoraalaa lagu lamaaniyey xataa wuxuu leeyahay magacaa, meeqa sanaad jirtaa, magaciisuu sheegayaa, da'diisuu sheegayaa wiilka. Markaas kadib intee ka timaaday buu leeyahay, sida aan u fahmay. Markaasaa intee ka timaaday markuu yidhaahdo wuxuu ku jawaabayaa gobolka Shabeellaha Hoose. Oy waaya, walaal baa qadka ku jira. Maxaa ku dari lahayd life?
Waxaan ku dari lahaa dee waa u garnaqaynaa waa la tiri oo maqlayay weydiinayay, waa la maqlayo, dadkoo dhan baa maqlayay.
Telefoonka waa ka fog tahay, u dhawow walaalkay. Telefoonka waa ka fog tahay, u dhawow.
Madaxweynuhu waxay weydiiyey.
Waay, walaalkaa isagaa aad u mahadsan yahay. Walaalayaal, wiil Soomaaliyeed oo macnihii baraha bulshada ka hadli jiray oo la yidhahdo Cabduqaadir Qabshaxsade ayaa isaguna ma arkaysa muddo sanooyina la waayey. Sweden isagoo joogaa la ogaa. Markii dambena wuu soo warramay 2 daqiiqadood. Waxa uu leeyahay anigu Talyaaniga ayaan ku xiranahay, dulmi baan ku xiranahay, waxaa la igu haystana ma ogi. Ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, dowlad iyo mucaaradba, waxaan doonayaa in fariintayda la gaarsiiyo, la ii kaco, qareena la ii qabto. Haddaba ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay ku caan ahayd si kastoo la isu mucaaradsan yahay iyo siyaasad in la isgarab istaago, maadaama wiilkaasi uu yidhi inaan isdilo ayaa laga shaqaynayaa oo waxaa weeye waa la ijir dilaa, waa gudaha Talyaaniga. Codkiisaan sii dayn doonaa, 2 daqiiqo iyo bar bay ku dhowdahay, dulqaad yeesha. Wiilkaasi Qabshaxsade ayuu ku magac dheer yahay. Ma arkayse, wuxuu yidhi qof jilcisan ma ahi, laakiin ha layga soo gaaro. Waa dareemi kadhaa ereyadiisii. Waana wiil aniga qabiilkiisi ma ogi, laakiin Hawiye inuu yahay aan u malaynayo. Nuucuu doona ha noqdo, Soomaali weeye. Haddii qayladhaan uu soo dirsaday, fursad uu ku hadli karo maanta, telefoon inaan loo ogolayn baan rajaynaya ay jirto. Soomaalidu dal iyo dibadba dad maalqabeennaha ku jira, dad aqoon-yahanaha ku jira, dowladdii u doodi lahayd aniga kolley ma haayo wiilkaasi. Oo waxaa weeye maanta dowlad arrimaha dibadda dadka xabsiyada ka soo saasaadhaa ma arko. Dowlad iyadiiba Villa Soomaaliya ku mashquulsan oo macnihii qaraxyo wadaan arkaa, laakiin dadka Soomaaliyeed Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Soomaalidana waxay tidhahdaa rag isu tegey, rag tashaday, isu tegay, cir tararay, taaka labadii wuu toli karaa. Faadumo Wadani ayaa waxay soo qortay Murusade weeye ninkaasi, wiilkaasi waa Murusade ayay soo qortay. Murusade ha noqdo ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqdo ama Hilibi ha noqdo ama Wacdaan ha noqdo ama Wadalaan ha noqdo ama ha noqdo Shiiqaal ama ha noqdo Duduble ama ha noqdo, ma arkayse, macnihii beelaha kale, wiilkaasi waa wiil Hawiye ah. Aqoonsi haddii loo baahdo, wiil ma arkayse Soomaaliyeed weeye. Mucaarad iyo muxaafid baa la ii istaaga hadduu dhahay, in loo istaagaan qabaa, xitaa koonto in loo furo, isla markaasna ma arkayse macnihii qofkaasi dacwadiisii qareenna loo qabto, waxa lagu haysta lasoo ogaado. Marka intaasi codkiisaan sii dayn doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soomaalinimo ka hor islaamnimaha loogu gurmado, second soomaalinimaha loogu gurmado. Waxba yaan la fiirin mucaarad iyo muxaafid, shalay meeshaasuu taageersanaa iyo maanta meeshaasuu taageersan yahay yaan la fiirin. Waa qof la jir dilaaya muddo 3 sana sida uu sheegay. Waxa lagu haystana ma ogi buu yidhi. Hadduusan ogeyn marka waa in loo gurmadaa, gurmadna uu soo dalbaday.
Waa Cabdulqaadir Aadam Cadde Qabshaxsade. Waxaa liiga soo xiray. Magaca waa Cabdulqaadir Aadam Cadde Qabshaxsade. Waxaa liiga soo xiray Sweden, dowladda Talyaaniga iga soo xirtay. Waxay keeneen Talyaaniga. 3 sano xabsiya ayaan ku 5 sano iyagu xakumeen oo aanan ogeyn waxa ay tahay. Waxaan deganay waddanka Sweden, anigoo maqanaa lay xakumay, waddankaanaa lay keenay. Waxaa igu haystaa dhibaato xabsiga 5 bilooda maxaan karantiin ku jiraa, adiga maalin waa lay jir dilaa. Ma'i waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed, Qabshaxsada ummadda Soomaaliyeed iyo adduunku waa yaqaanaa inta taqaan. Waxaan rabaa in lay caawiyo intaan noolahay. Nin muwaadina oo Soomaaliyeed ah suurtagal maahan in lay jir dilo anoo muwaadin Soomaaliyeeda lay jir dilo. Xaquuq xaq umale in lay jir dilo. Waxaanan ogeynaan ku xiranahay, dulmiyaan ku xiranahay. Waxaan codsi u diraa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, bulshada Soomaaliyeed, adduun weynaha inta joogta. Waxaan ka rabaa codkayga in meel kasta la gaarsiiyo. Waxaan ku
Wiilkaa isaga ah telefon baa isoo dhex galay, laakiin warkiisa waa dhammaystiraynaa biidni Illahi baari.
Jiraa oo laygu karantiilaa meel ku taalla xabsiga Torino, meel gudihiisaa laygu karantiila. Fara xataa biniaadmiga laygama qaadin, xabsi kalaa laygu soo karantiila. Saddex xabsiga saddexaad oo laygu karantiilaan maraa. Fareyga xataa meeshaan kuma qaadin, magacayga iyo taleefanada kasoo waca waa lahayaa. Xabsiga Turinaan ku jiraa. Waxaan codsanahaa safaaradda Soomaaliya, looyarada Soomaaliyeed, dadka adduunka joogo ugu afka dheerle. Waxaan ahay nin dhiban oo dulman. Maxaan ku xiranahay wax aanan ogeyn? Waa la hayaa dukumenti, dukumentigay waa yaaliin. Xataa advokaate ma haysto. Advokaati aan lahayn waa wacay hal maraa taleefon laysiiyey, waa iga qaban waayey. Familkayga iyo ilmahayga ma wicin, waa lay diiday 5 bilood. Hadda warkii ugu horreeya waxa waaye xaaladeyda khatar waaye, waa lay jirdilaa, sunay lagu shubeen. Waxay isku dayayaan inay madaxa beerdareeyo, ay dhahaan asaa isdilay. Ummadda Soomaaliyeed ee dadweynaha ogaada, markaasna waa taqaaniin, nin jilcan maahi, dib ugu filanaa igu dhacay. Ma raba inaan cabaado. Qof kasta saaxiib, mid iga soo horjeeda, mid mucaarada, Soomaalinimay taagan tahay. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, laiga soo gaaro xaaladaasa ku jira. Waa mahadsantii.
Waayo, ninka ragga ah waxaa weeye geerina way jirtaa, nololna waa ay jirtaa. Walaalkaasi wuxuu sheegay cidda iga soo horjeeday iyo cidda macnihii aan iga soo horjeedinba, mucaarad iyo muxaafid, ha la iga soo gaaruu yidhi. Waan dhibanahay, waa la jir dilaa, inaan isdilo ayaa la doonayaa, dulmiyaan ku xidhanahay. Hadalkaasi meel u dambeeyaa loo raacaa ma jiro. Sabab ma arkayse qofkaasi saasuu shalay ahaa loo yidhahda ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ku baaqaynaa gacantana jeebka ha la geliyo, si lilaahi ha loo galo, ha loo gurmado. Waxay qayb ka tahay middaani macnihii dadnimadeenna inaan macnihii furdaaminno dadka noocaasi ama muwaadinada noocaasi. Dad badan oo macnihii sidaa u dhiban oo idaacad maanta ay sheegi kardhaa jirinaa jira. Ninkan waa la yaqaanaa buu yidhi, baraha bulshada muddo badan aan ka hadli jiray uu yidhi, waa qof la i garanaayo, laakiin hadda muddaba horta waa laga waayay ninkan baraha bulshada. Ani marmar waa arki jiray nafsadaydii. Marka rag iyo dumarba waxaan qabaa ha loo kaco Ilaahay dartiisa, laakiin iyo Soomaalinimo.
Wixii Ilaahay dartiisii aad u samayso ayaa meel ka soo baxaya. Dhibaato kugu soo socotay baa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga qaado. Qareen haddii loo qabta ninkan waa lasoo saari karaa. Macnihii ugu yaraan horta haddaan hore laga soo saarin xataa xaaladiisaa laga warqabi karaa, way isfurfuraysaa. Laakiin qof meel isaga jiro oo la hilmaamay waa dareemi kartaa, iyo qof loo doodaayo labay kala tahay. Adduunkana qalin baa lagu wada hadlaa. Marka walaalayaal, qareennadana waa lacag. Maantay haddii 10,000 oo yuuro ama 20,000 oo yuuro Soomaali ay ururiso, ninkaasi naftiisa way ku badbaadin karaan. Waxaa laga yaabaa maqaayadaha hadda Yurub iyo America markaan joogno $3 ama $5 inaan kafee aan ku cabno. Haddii dadka Soomaaliyeed ay iska ururiyaan shan shantaasi dollar kafeega ay ku dhiibayaan, waxaan ku dhaaranayaa wallaahi bilaahi qareenaa loo qaban karaa. Qareenkana wuxuu awoodi karaa in xabsiga uu ku booqdo, xaaladiisa uu ka warqabo, wixii loo geystay, dulmiga uu lagu haysto. Markaas kadibna xataa magdhow inuu macnihi hadduu dulmi ku xiranya magdhow inuu uga keeno. Marka wiilkaas Soomaaliyeed, walaalayaal, ha loo kaco. Kuwa waxaan arkayay, ma arkayse, shalay dawladdu kasoo horjeeday dhahay. Kasoo horjeedid ma ahan. Qofkan wuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi war mucaarad iyo muxaafidba aniga iga soo gaaruu ku dhahay. Warka uu dhan yahay maxay tahay? Waxaa intaas kadib aad raadinaysid mucaaraduu ahaa, dawladdu kasoo horjeeday ma taallo. Naaw aniga isoo gaaruu ku yidhi. Nin iga soo horjeed ama iga soo horjeedin, Soomaalinimo islaamnimo igu gaar. Maxay tahay waxaa raadinaysid intaas kasii dambeeya? Marka digasho ma fiicna, ayaan lagu diganin ninkaasi, ha la caawiyo, yaanan lagu sheeg sheeganin berri ka saadman waxaan kuu qabanaa dhiina. Aniga waxaa la ii sheegay inuu Hawiye yahay. Ma arkayse, Faadumo Wadanina waxay soo qortay inuu Murursado yahay. Ilaahay baa iga og, laakiin qabiilku doon ha noqdo, situationkaasaan qiimeynaynaa. Marka walaalayaal, halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa barnaamijkeena maantay. Inta aniga gefka iga tirsanaysaa, macnihi nafsadayda cafisaan weydiistay. Inta aniga macnihi ma arkaysa igu geftayna waxba looma haysto. Insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegi doonaa heestii Naaraha ayaan idinkaga tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Heesta Naaraha Ustaad Sanuu ayaa musiga tumaaya, miraha iyo laxanka waxaa iska leh macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis ayaa iska leh, Najme ayaa codka iska leh, isla markaana Doctor Mayland isku duburidka isagaa iska leh. Waayahay, heesta Naaraha ayaa idinku soo maqan.
Anoo nabaad ku joogo, nimcadi bay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaad ku joogo, nimcadi bay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka nimcadi maay ku noolo. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Nimo nimo nawo nimo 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 nawo nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo Waad u hiilisaa, nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa, nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee, nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Intuu inoleeyo nuguligu oleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamaariga dhalashe. Intuu inoleeyo nuguligu oleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamaariga dhalashe. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa, nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa, nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee, nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa, nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa, nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee, nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee.